Haddii aan xaaskayga weydiisto inay iga masaamaxdo meherkeedii, iyana ay tiraahdo waxaan muxuu ahaa iga saamaxaysaa oo aad ii ogolaataa inaan wax sadaqaysan karo anoonan kaa idin qaadanin, arrintaas labadeenna ma u baahan nahay?
Alxamdulilah, horta waa idiin bannaanta heshiiska inaad gashaan, iyaduna xaqan meherka iyadaa laho way cafin kartaa. Adigana xoolahan reerka markii horena way u bannaanayd, waxaan reerka dhib weyn u geysanayn oo yar yaraho miskiin laal canjeeraa la siiyey iyo 10 shilin oo qof la siiyey iyo waxaa yaryarkaa markii horeba way u bannaanayd iyadoon ku weydiisan. Waxaa intii ka badanna adigu haddaad ruqso iyo idan siiso dee way bannaanaan, laakiin mid baa idinku darsan lahaa. Hadhow sadaqadu hadday badato waa isku soo jeedsanaysaan, hadhow haddaad si kale isu khilaaftaanna meherkii in la isu cafiyey ma caddaan doonto. Horta heshiiska aad gelaysaan markhaati u yeela, berri aadamaadkiina wax walbaa dhici kare. Markhaati idinla ogaado meherkii ninkii in laga cafiyeyna ka markhaati fura, iyada sadaqadii in loo fasaxayna ka markhaati fura berri haddii la isqabto. Markhaati horta u yeeli heshiiska. Mid labaadna waa dhihi lahaayoo heshiiska sadaqada bixinteeda ku saabsan xadeeya oo bilmacruuf iyo de wixii biilka loo siiyey waxaan wax weyn u dhimaynin iyo de, laakiin dee ninku ma ogolaan doono iyadoon idan weydiinin wixii biilka loo dhiibay oo dhan hadday sadaqa u bixiso oo tirahda biil kale keen, oo yidhahdo way biilkii sadaqaan ula baxay, sidaad ula baxday adaa horey u fasaxay haddii la yidhahdo, berri waa la isdardari. Duruuf maanta haddaad ladan tihiinna berri inay duruuftu yar adkaataa dhici karto, jeebka iyo gacantu yaraato. Arrintaas wax keenaya inay sadaqana la bixi karto, wixiina aan aada loogu talax tegaynin oon loogu fogaanaynin si ay oo hadhow khilaaf keeni karana inaad xuduud uga samaysaanna waa idinkula talin lahaa. Wabillahi towfiiq.